Turkiga hadda caalamka halkee buu kaga jiraa? Wuxuu kaga jiraa dowladaha ugu horeeya. Markaasa wuxuu leeyahay meelo la yidhaahdo caalamka meelaha ugu waaweyn, oo waxaa leeyahay matalan garoonka diyaaradaha ee adduunka ugu weyn Turkigu ku yaallaa, in garoonka madaarka oo hadda la furay, isbitaalka ugu weyn, yani maanta meeshuu maraayo. Daliil waxaa u hadda COVIDki ugu dambeeyey, COVID-19ki, dowladihii awoodda sheeganaya ee waaweynaa dhulka afka intuu u geliyey. Waxaa munaasabad aan ku qabanaynaa magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi laba ayay isu xambaarsan tahay ama isu saaran tahay. Horta saad arkaysaan, munaasabaddu waxay ku saabsan tahay tan koobaad, taageerid aan taageerayno dib u furidda, dib loo furay masjidka weyn ayaa Sofia la yidhaahdo ee waddanka Turkiga, magaalada Istanbul. Masaajidkaas taariikhdiisa, markii la furay Qustantiniya oo bishaaradii nabigeena sala Allahu alayh wasalamna ku furantay, oo xadiidka markuu nabigu sii sheegay qofka Ilaahay gacantiisa uu ku xaqiijin doono, magac ahaan aan loo sheegin laakiin la barakeeyey, la mubaarakeeyey, qofka uu Ilaahay ku guuleyn doono arrintaas iyo ciidanka uu wataba, oo uu yidhi nabiga sal alla ly slam: "Lataftaxuna alqustandiiniya", waxaad furan doontaan magaalada la yidhaha Qustandiiniya, "Fala nicma aljeyshu jeyshuha wala nicma alamiiru amiiruha", yacni ciidanka tagaaya iyo hogaamiyahoodaba sharaf iyo wanaag ayay mudan yihiin. Waxaad kaloo aragteen asxaabta ridwaanullaahi calayhim, saxaabigii jaliilka ahaa Abi Ayuub Alansaari, oo nabiga sal alla alay slam markuu Madiine u hijrooday uu ku soo degay gurigiisa, oo guriga soo dhoweynta nabiga uu kala kulmay gurigiisa uu ahaa, isagoo 80 sano jira, inuu faafinta diinta Islaamka dadkii gaarsiiyey ku dhowaaday inay Istanbul markaas galaan inuu ku jiray, oo haddana uu ku aasan yahay magaalada Istanbul, oo dadka Istanbul tagaay meelaha ay booqdaan waxaa ku jira qabriga Abu Ayuub Alansaari, oo runtii xusuus gaara qofkii kor istaaga ay gelinayso mararka qaarkood oo magaaladu ay qabowdahay, hadda oo teknolojiya casri ah la haysto, ayadoo ayna jirin isgaarsiinta hadda la haysto, dadkii meeshaas diin Islaam gaarsiiyey Madiina Almunawara intii laga baxay Istanbul la tegey, waxay kutusaysaa xambaaridda diinta iyo waajibaadkaasi sida asxaabtu iyo muslimiintii hore ay ugu dadaali jireen. Marka munaasabadaas hadda aynu ka hadlayno Qustandiiniya furitaankeeda markay dhacday, islaamkeennu waa islaam naxariis badan, cadaalad ku dadaala, aan dadka dulminaynin. Waxaa dhacday markay Istanbul muslimiintu ay furteen, meeshan hadda la tilmaamayo yacni waxay ahayd kaniisad ay lahaayeen Byzantiyiintu. Kaniisadaasi lagama xoogin. Waxaa rabaa marka adduunka maanta waxaa lagu tartamaya oo dagaalku uu ka socdaa maskaxda dadka iyo isqancintooda iyo wax usheegooda. Qof walba badeecadiisu soo bandhigtaa. Ayagu waxay inoogu sawirayaan markay islaamka sheekeen dadka aan muslimka ahayn dad aan lala noolaan karin, oo yacni dadka inay dilaan ma ogiin si kale aan ula hadli karin, aan dad qancin karin. Laakiin taariikhday ka been sheegayaan kuwaas. Futuuxaadka caalamka soo maray, futuuxaadka ugu cadaaladsan oo ugu horumarsan oo ugu ilbaxsan ayay ahaayeen alfutuuxaat alislaamiya. Marka hadda Qustandiiniya la furtay, iyadoo military ahaan loola wareegay oo dagaaladii socon jiray waxay ahayd dagaal sharafeed, oo inta hubka sidata markay isdagaalaan hadba kii xoog bata ayaa xukunka hayn jiray, oo sidaas ay ahayd. Laakiin dadka rayidka ah ama shacabka ah waa dadkii la xukumi lahaa, lama baabi'in jirin, lama layn jirin. Marka Qustandiiniya tageen ay furteen, kaniisadda meesha ku taalay xoog kuma ayna qaadanin. Waxaa iibiyey, waxaa gaday Maxamed Alfaatix. Weliba wuxuu ku gaday lacag asaga khaas u ah, ma aha tii baytulmaal muslimiinka laga qaadayo ee dowladda ma ayna ahayn, asagaa gaday. Haddana way dhacdaa oo hadda waqtigan aynu joogno 2020-ka iyo casrigan hadda aynu joogno, yaa waxaa ka dhaca Yurub iyo meelo kale oo ka mid ah kaniisadaha waa la gataa, oo dadka jooga markaasi Guri ahaan ayagu ay leeyihin way gataan, oo hadda wax yani u baahan kaniisad miyaa la gadan jiray iyo ma aha. Hadda oo waqtigan aynu joogno ayaad weydiin kartaan Soomaalidaana dibadda u baxday inta kaniisad ay dib u bedeleen oo ay gateen. Oo hadda yani waxaan xusaa masaajidka aan khudbada ka aqriyo, dhalinyaro Soomaaliyeed oo Yurub ka imaadeen oo kaniisad yani ay gateen masaajid ka dhisaaya in loo laga qayb galo arrintaas iyada ah. Marka wax caadi oo hadda ceeb ma ah, yani kaniisadooda way gataan. Sida hadda ay caadiga u tahay oo kale ayaa Maxamed Alfaatix ayuu kaniisadaasi wuu ka gatay. Markuu ka gatay masaajid ayuu ka dhigay, wuu waqfay. Marka waqaf macnaha waxay muslimiinta ayay waqaf ku tahay, waa masjidkaasi sidaas ayuu ahaanayaa. Marka waxbaa la kala gatay iyo kaniisadda way dhamaatay ayada hadda la iskuma haayo kaniisadda yaa lahaa iyo xaggey joogtaa iyo saas, way dhamaataas, waa la kala gatay, waqti hore u ahaa, waa laga soo gudbay. Masaajid ayuu muddo ahaa. Markuu masaajid ahaa ayaa markii dambe waxaa dhacday asagoo masaajid ah yaa berigii Turkiga Cuthmaaniyiintii dowladdii islaamka ee caalamka islaamiga ah hayn jirtay la riday oo ay bilaabatay jamhuuriyaddan kale ee calmaaniga ah, yaa waxaa nin yahuudi ah yaa si u malaynaya inay iska hadal tahay yuu ugu sheegay Turkiga markaas ninkii madaxda u ahaa Ataturk, wuxuuna ku yidhi haddaan xirna masaajidkaas ka waran. Marka inuu dhab u qaadanayo xataa kan yahuudiga ah muuna filayn. Subaxdii ku xigtay ayaa wuxuu yidhi meesha ayaan tegey, waxaa ku qoran albaabka, yacni wuxuu u xiran yahay magac intuu ka bedel masaajid ma dhahayo, markaasu tambiih ama ogeysiis, iclaan almatxaf lisiyaana, yacni wuxuu u xiran yahay matxaf u bixi masaajid ma dhahayo, waxaa loo xiray lisiyaana in la dayactiro. In la dayactiro markii loo xiray ilaa hadda ayuu matxafkii ahaa. Marka ilaa hadda laga soo gaaro maxaa marka isbedelay? Hadda maxaa dhacay? Maxkamadda Turkiga ayaa dacwo waxaa la geeye ah waqafkaasi oo ay muslimiintu leeyihiin oo dhul ayagu ay gateen ah oo masaajid ay ka dhigteen ah oo laga xiray inay maxkamaddu go'aamiso in masaajidkii dib loo furo. Masaajidkii ayaa marka dib loo furay. Intaan waa waxa marka meesha jirta. Halkaasaa marka qaylo waxaa ka dhacday kuwa hadda haddii maalan meesha hadda matxafka ay ka ahayd ay ka xirnayd masaajid loo bedelayda ka xun hadda oo qaylinaya oo dhahaya maxaa saa loo yeelay. Haddii shaneemo loo bedeli lahaa ama tiyaatar loo bedeli lahaa ama garoon ciyaareed loo bedeli lahaa, waxaan oo qaylaa ma dhaceen. Marka qaylada waxay un tahay waxa keenay masaajid maxaa looga dhigay. Halkaa maxaa soo baxay? Waxa la isku hayaay waa aayaadka Ilaahay hirgelintooda iyo lama hirgelinaayo. Waxa meesha ka dhacay waxay tahay kii xirayna wuxuu soo gelayaa waman adlamu miman manaca masaajid Allaahi an yudkara fiiha smuh wa sacaa fii kharaabiha ulaa'ika maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin. Midka furaayana wuxuu soo gelayaa fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha smuh yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa. Munaasabadeennan marka maanta waxaynu u fadhinay waxay tahay taageerid aan taageerayno midkan dambe fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha smuh yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa bayc. Innaga oo rajaynayna mowqifkan aan maanta taagannahay oo ah yacni sida aan ugu faraxsannahay beyt Ilaahay oo muddo dheer xirnaa maanta in dib ugu soo laabto, aadaankii in laga aadaamo, qur-aankii in lagu akriyo, salaaddii in lagu tukado. Maxay kula tahay? Iska dhaaf yacni dadka caadiga ee bini aadamka ee muslimka ah, xataa dhulka uu masaajidka ku yaallo maanta farxad iyo raynrayn inay u tahay shaki kuma jiro. Saas daraaddeed waxaa laga dhulkan buqcada dhulka ah haddii khayr lagu samaynaayo oo khayrkii laga joojiyo way oynaysaa. Waxaan u daliila, waad ogtihiin mimbarkii nabiga sal alla alay wasalam, tiir waxaa jiray mimbarka nabiga ahaa oo markii markaa la dhisay qaybtan dambe yaa mimbarkiyaa laga soo guuray, tiirkii ama looxii meesha yaallay. Looxii nabigu u dacwooday isagoo oynaaya, markaasuu nabigu sal alla alay wasalam dejiyey oo yani xasiliyey. Taas waxyaabaha Ilahay yani mucjizooyinka uu daahirinaya ka mid tahay. Qofka mu'minka meesha uu ku tukado, haddii mu'minku uu geeriyoodo meeshii way oynaysaa, leanna tukashadii ayaa meesha ka baxaysa. Samada risqigii ka imaanayey ee mu'minka usoo socday markii risqigiisii la xero meeshiina way oynaysaa. Saasaa qofka markuu qof xun uu noqdo oo dhulka Ilaahay uusan Alla ku caabudaynin, xumaan uu samaynayo, markuu geeriyoodo Taasoo kale waxaa la yidhahdaa waa sidii Fircoon eh, famaa bakat calayhim asamaau waalardu, yani cir iyo dhul wax u ooyey malakaas. Cagsigeeda muxuu noqonayaa? Qofka wanaagsan inuu yani alardu tabki wasamaau tabki. Hadda maanta marka dareenka aan qabneen muujinayno waxaa inala wadaagaya masaajid intaas oo sano xirnaa oo aan Ilaahay loogu sujuudaynin, oon Qur-aan lagu akrinaynin, oo matxaf intii laga dhigay. Matxaf maxaa la yihahdaa? Waa la fifiirsanayaa. Markaasaa intay kabaha iskala galaan iyo derbiyada waxa ku qoqoran iyo markaasay ka soo baxayan ayaa soo saas u ah. Maanta markii intii la nadiifiyo, gogol qurux badan la dhigo, iftiin loo yeelo, aadaanka kor loo yani loo aadaamo, yani salaadihii lagu tukado, Qur-aankii lagu akriyo, shalay siduu ahaa iyo maanta siduu yahay ma isku mid ay noqonayaan? Isku mid ma noqonayaan. Dareen isbedele ayaa muuqanaya. Marka taas waay midda ina soo kicisay oo arrintaas aan u samaynayno. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, ay dhahaan dadka aan yani aan waxyaabaha meesha ka socda iyo taariikhda aan akhrinin, innaga Soomaaliyaan nahay, maxaa inaga galay Qustandiiniya iyo Istanbul? Ma inaga Soomaali bis iska ahaano? Yani innaga haddaynu Islaam nahay, yani muslimiintu meeshii farxadi ay ka soo yeedho yani waynu ku wada farxaynaa, meeshii dhibaato laga soo sheegana dhibaatadaas wayna dhibaysaa. Walaa yada'uuna mawdican yagiidu lkufaara walaa yanaluuna min caduwin. Yani Qur-aanku tuu leeyahay dadka mu'miniinta ah hadday istaagaan meel ay gaaladu ka naxayaan oo muslimiin isu imaatay oo dareenkooda muujinaya, ilaa Ilaahay ajir iyuu dadka uga qoraayaa. Marka maanta lagdanka socdaa wuxuu yahay mid raba inuu matxaf ahaado oo aan Ilaahay lagu caabudin iyo qof raba in Ilaahay lagu caabudo, labadaasaa ishayste eh, adu kee taageeraysaa waay macnaha. Marka inaga kaynu taageerayna wuxuu yahay ka beydkii Ilaahay u soo celinaya Ilaahay in lagu caabudo. Adduunkan waxaa loo joogana waa Ilahay in la caabudo. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Marka taariikhdaas ayaa jirta. Haddaynu taarikhda waxyar iska xusuusino, 1920-kii, haddana waa 2020. Waxaa bal taariikhda dib u fiiri, Soomaalidana xataa ka bilow. 1920-kii sidee baan ahayn? Caalamulislaami sidee buu ahaa 1920-kii? Maanta sidee buu yahay? Yacni waa qarni, waa 100 sano. 1920-kii iyo 2020-kii waa 100 sano ka soo wareegtay. Xilligaas muslimiintu waxay ahaayeen dagaalkii koowaad ee adduunka markuu dhammaaday, jabkii ku dhacay Turkiga iyo adowla Cuthmaaniya, waa la kala qaybsanayey. Waxaa loo kala qaybsanayey dowladaha isticmaarka ah ayaa dhulkii muslimiinta kala qaadanayay. Innaga dhulkeenna Soomaali ah yacni waxaa kala qaatay oo gumaysi aan ugu jirnay mustacmiriintii oo reer Yurub. Caalamulislaamina saasuu ahaa, Turkiduna sidaas ayay ahaayeen. Hoosaa loo sii wada socday. Dadka muslimiinta ah waxay ahaayeen dad yacni agoon noqday, dowladdoodii la riday, la kala qaybsaday. Falastiin hadda aad arkaysaan ee gumaysiga ku jirta, berigaas khilaafa Cuthmaaniya, khilaafa alislaami markii la riday kadib, qaybtii la kala qayqaybiyey ayaa Ingiriiska Yuhuudda ayuu siiyey, yacni Lubnaan, Suuriya uu kala qayqaybiyey. Adi caalam islaami dhan isticmaalka ayaa markaas wada qabsaday. 100 sano markay kasoo wareegto, Nabiga sal alla alay slam xadiis wuxuu ku leeyahay: ina Allaha yabcathu lihadihi alumma calaa ra'si kulli mi'ati sana man yujadidu laha diinaha. Ilahay ummadda wuxuu u diyaarinaya, usoo saaraya boqolkii sanaba qof diinta u cusboonaysiiya. Diinta u cusboonaysiiya macnaheedu waxay tahay ku dhaqanka diinta ayay dadku dib ugu baraarugayaan. Oo yani muslimiinta waxa daciifiyey waxay ahayd marxaladaasi ku dhaqanka diinta oo ku yaraaday. Walamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum mithlaha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Kadib waxaa bilowday markii Cuthmaaniyiinta khilaafadii la riday baraarug ah muslimiintu inay sharaftoodii soo ceshtaan miyayna ahayn. Hadda arrintan arkaysaan hadda oo masaajidkan hadda la furaayo oo dib loo furaayo iyo xiritaankii la xiraayo, waxaasoo dhan waxay ahayd silsilad taariikheed oo isku wada xiran. Marka haddii shalay aan sii seexanaynin, dadku markay sii seexanaayeen mogtahay waa intay maanta o dhan soo daaleen ayay sii hurdaayeen, marna way soo kacaayaan. 100 sano hadda ka hor muslimiintu way sii seexanaayeen, gabolkoodaa sii dhacaayay, hoos ayay usii socdeen. Laakiin 100 sano kadib hadda siday muslimiintu yihiin baraarug fiican ayaa jira. Turkiga hadda caalamka halkee buu kaga jiraa? Wuxuu kaga jiraa dowladaha ugu horeeya. Markaasa wuxuu leeyahay meelo la yidhaahdo caalamka meelaha ugu waaweyn, oo waxaa leeyahay matalan garoonka diyaaradaha ee adduunka ugu weyn Turkigu ku yaallaa, in garoonka madaarka oo hadda la furay Isbitaalka ugu weyn, yani maanta meeshuu maraayo, daliil waxaa u hadda COVIDki ugu dambeeyey, COVID-19ki, dowladihii awoodda sheeganaya ee waaweynaa dhulka afka intuu u geliyey, dowladda ayada intay dadkeedii yani daryeeshay, musaacadaad kala sii bixinaysa, dowladda Turkiga noqotay. Adduunka o dhan maanta uu la yaaban yahay sida ay u maareeyeen arrintaas ayada ah. Marka 1920kii haddii Turkiga loo yaqaanay alrajul almariid, yani ninkii xanuunsanaa oo la kala qayqaybsanayay, maanta waxay taagan tahay alrajul alqawiy, ninkii xoogga lahaa ayaa soo baxay. Waxaana maahmaaha af Turkiga waxay ku yidhahdaan oo aan turjumayo waxay tahay, waxay dhaheen qofka cimlaaqa ah, cimlaaq waxaa la yihahdaa ninka xoogga weyn ee supermanka. Marka cimlaaqa, qofkan xoogga badan, meesha maalan feertanka lagu sameeyo oo la yidhaha maalan xalabatulmulaakama, meesha yani dadkan feerka ciyaara xerada ay ku jiraan, waxaa qofka cimlaaqa ee xoogga weyn meesha uu ku kufo ayuu haddana ka soo kacaa. Ilan qofka meeshuu seexdo moogtahay, afmaame waxaa la yidhahdaa lamba jidkii haayo gowshe jeefadaa, jidka uu ku socdo meeshuu ku dhaco buu ka kacaaya. Khilaafa alcuthmaaniya, khilaafa alislaamiya, dowladdii islaamka weyneed xaggee bay ku kuftay oy ku dhacday? Turkiga ku dhacday. Ha soo kacda markii la yidhaahdo, xagee ka soo kacaysa haddana? Turkiga. Oo waa kana caalam alislaami hogaamintii cimlaaqii wuu soo kacay. Marka